Xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa habeennimadii xalay abaalmarino kala duwan ku maamuusay qaar ka mid a ciyaaryahanadii ugu fiicnaa horyaaladii heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Abaalmarimahan oo isugu jiray kuwii ugu fiicnaa goolhayaasha, difaaca, dhexda, weerarka iyo weliba macalimiintii ayaa abaalmarintii xafladani ugu sarreysay ahayd ciyaaryahanka ugu fiican caasimadda Hargeysa sanadkan 2021-ka oo loo caleema saaray Aamiin Xirsi Aamiin Daadmadheedh. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, warfaafinta, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogeyaasha ciyaaraha ee xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo bahda kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku sugnaa xafladani oo ugu horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan, waa tacabkayagii, waa qorshahayagii, waa siyaasaddii xukuumadda oo aannu fulinaynay. Tartamadan waxay ku yimaadeen rabitaanka iyo tixgelinta uu ciyaaraha siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaannu ugu jirnaa dunida waxaa maalgelisa ciyaaraha kubadda cagta FIFA. Marka dalkii maadaamaan la aqoonsanayn, dowlad ahaan waxaannu buuxinay kaalinta. Waxaannu ka mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo qarashkaasi sidii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa ee qorshahayagu ahaa u sii daynaysay mar walba, islamarkaana miisaaniyadda ugu dartay. Waxaan kaloo nu mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo baahinta ciyaaraha qayb weyn ka qaadatay, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo warbaahinta kale ee dowladda.
Runtii waxaa la bixin doonaa bilado fara badan. Runtii waannu bogaadinaynaa bahda wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo federeeshonkaba xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad mooddaa in wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu iyo xidhiidhkuba tartanadii ay wadeen iyo hawlihii ay wadeen runtii guud ahaan Somaliland si xawliya runtii looga dareemayo. Waa waxyaabaha afka qalaad social returnka bulshada in runtii wax lagu soo celiyo oo dhallinyartii runtii tartana loo qabto oo cashuurtii dadkooda iyo hooyooyinkooda suuqa fadhiyey runtii in intaa laga qaado iyaga wax lagu soo celiyaa, runtii lahaanshiyo ayay runtii dadweynaha reer Somaliland ay dareemayaan. Dhammaan arrimahaasoo dhan iyo dee runtaasoo dhaqaale, shaqaale, qalab, tamar iyo tacab bay runtii iyaduna u baahan yihiin. Marka iyaduna wax mudan oo xusan, iyaduna guulahaasoo dhan waxa ay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi runtii ay waddaba kama marna dadaalka wasaaradda warfaafintu, iyaduna ay kala barbar socoto oo ay la dadaalaysa dhalinyarta reer Somaliland. Waxaa jira channel cusub oo imika kan ay ugu waraysanaysaana dee loogadiisa ina hor taallo oo runtii aynu bahda aynu u furay dhalinyarta reer Hargeysa, doonaynana guud ahaan gobollada guud ahaan dhan inaynu gaarsiino. Waa channel sportisa iyaga u adeegi doona.
Waan bogaadinaynaa. Waxaa la isku raacsanyay dunida sboortisku qayb weyn buu ka yahay shaqa abuurka, oo shaqa abuur fara badan buu runtii sameeyaa. Inaanu sii kobcinaa runtii waa muhiim. Arrinta kale guusha waxa weeye dadaalada iyo ciyaaraha socda guud ahaan xukuumadda ayaa maalgelisay si dhammaystiran, oo wasaaradda ciyaaraha maaliyaddeeda laga maalgeliyey.